Qarsada ma hayo walaalayaal, wax qarsada ma hayo. Muslinkow, ummadda caalinkow, walaalayaalo, waxaa la ii soo taro.
Waa qiso xanuun badan. Farxiyo, Maryan iyo Faadumo waa saddex gabdhood oo walaalo ah. Muddo 4 bilooda ayay maskaxda ka xanuunsan yihiin, geed ayayna ku xiran yihiin.
Gabdhaha waxaa loo hayaa maskaxda laga wada galay. Gabdhaha way waalan yihiin. Ilaahay qadarkii baa igu dhacay, nin aan wax ka galayna malaho. Qadar Ilaahay unbaa igu timid. Muslimiinta ninkii wax garadaana wuu ii duceeyaa, ninkaan wax garanayninna xaggee habaara kaga dhacay buu idhihi. Laakiin anigoo iimaankaa qaba, weli weli iimaanka intuu iga tagay marada weli maana ridin.
Midkood waa umul dhalan 10 beri, balse dareenkii hooyanimo iyo xanuunka umusha midna kama warhayso, maadaama uusan miyirkeedu joogin.
Wuxuu noqon qalbi bilow aadan wuu xun yahay. Gabdhaha sidaas weeye, maskaxda laga galay, way waalan yihiin. Silsiladna wataatii umusheeda ku xirantay, labadii kalena waa kuwan silsiladoodii. Umul weeye mid, ilmaheedi waa kana, wuu u jiifaa, ilmo kalena way haysataa. Alxamdulilaahi, waa ilmahii miyaan hayni, ma iyagii baan hayni? Waan rafaadsanahay, rafaadka ha lagala qayb qaato.
Wardiye Sayid Axmed waa hooyada dhashay walaalahan masiibadu ku habsatay.
Ani waxaanahay hooyo Soomaaliyeed ama hooyo muslimada. Saddex gabdhood baa ilaa bishii Shabcaan iyo soon iyo soonfur iyo silsilado saddex xabo iyay ku xiran yihiin. Midna wataa geedka ku xiran, labadii kalena waa kuway ag fadhiyo. Dal iyo dibadba meeshii la jiro, anigu waxaan codsanayaa in laigu soo kaalmeeyo. Guri ma qabi oo bare ma qabi, meel ay seexdaan ooma haye, gogol ooma haye, dhulkaasay fafadhiyaan. Meel aan roobka ay ka galaan ma hayi, meel ay qoraxda ka harsadaan ma hayi. Rafaad midkii ugu xumaabaya hayo. Ilaahay unbaan uu sheegan karaa, nin kaloon u sheegtay ma laho. Haddana waan qiirooday, waan calool xumooday. Waxaan damcay dadweynaha muslimiinta dal iyo dibadba meelay jiraan, caalinkoo dhan, inay arrintayda ay tixgeliyaan oo i kaalmeeyaan oo guryaha la i dhiso oo hantida iyagu aan ku quraan saari lahaa la isiiyo oo maxaan wax ugu qaban lahaa la isiiyo.
Uma haysa tabar dhaqaale, daryeel iyo xitaa jal, waxayna ku mashquulsan tahay kala celintooda 24 saac.
Ilaahay taasaan idinka codsana, kaalmo xooglaan idinka rabaa walaalayaw. Bara ma aha meesha, gogol ma qabo, bara ma qabo, hanti ma qabo, waxay cunaan ma hay. Walaalayayo, walaalahayow, inaad iga qiirootaan baan rabaa. Taasaan idin leeyahay oon aniga aana ka daalayna.
Habeen ma hurudo, hargalna ha sheegin, macaluul iyo gaajo ayaana u dheer.
Habeen ma seexdo, hurdo ma aqaano. Hadda waa kuwana dariskayga, waa kuwana. Habeen ma seexdo, dharaar ma hargalo. Caawa 12-ka ushaasaa gacanta igu jirta. Ma yagaa isdili, ma mindiba isgelin, ma aday ku dili. Caawa dhan dhexdoodan saa u taaganahay, ma seexdo siduu Ilaahay igu ogyahay. Indhihi baa qalaf i noqday.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa ilmaysay marar badan intaan la joogay. Muslimiinta ayayna duco iyo gargaar kale ka codsatay.
Walaalayaal, oo la ii soo duceeyo dhibka waxaan ka codsan lahaa dhibkan aniga i haysto oo hadda kelida markan hore igu ah in layla wadaago oo layla qaybsado oo caalinka dhan, adduunka dhan wax laigala qayb qaato, waxay la tari karo. Nin walba tabartiisa asagaa oge, Ilaahayna wuu ogyahay inuu in laigu soo taro.
Mid ka mida dariskeeda oo si dhow uga warqaba dhibka haysta reerkan ayaa muslimiinta baaq u dirtay.
Dadka dariskee baa nahay. Maamadan habeenna ma seexato, dharaarna ma seexato. 3 bilood bay sidaa u taagan tahay. Jiifna ma taqaano, joogna ma taqaano. Dhibka haystana kolley Ilaahay baan ku keenay, bini aadanku ma keenin. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta, walaalayaalow, ee adduunka dacaladiisa kala jooga, dhibaato iyo masiibo aad iyo aad u kulul oo qoys idil ku habsatay baan anigu meeshan ku arkaa. Waxaa kale oo ka sii daran, waa wada gabdho gashaantima, waa wada gabdho qaangaar ah oo erxan iyo ehel maanta ay u ciirsan hayaan. Ilaahay ma ogi, bini aadan ay maanta u ciirsan hayaan aysan jirin. Gabdhaha oo gashaantima, midda ugu yar ay 16 jir tahay. Ninkay maanta saddex gabdhood oo usoo kacaysay oo qaangaadh ah oo maanta inay maanta gabdhihii guryaha yeelan lahaa, caruuraha maanta laga sugi lahaa ay wada yihiin, maanta ay ka wada waalatay.
Waa qiiraanyo aad u kulul. Marwada Soomaaliyeed ay arrintaa ku imaatayna Ilaahay waxaan ooga baryaynaa, maxay ahayda, inuu masiibada uu Ilaahay ka dulqaado oo Ilaahay caafimaad khayr qaba uu u keeno. Ayadana Ilaahay weynaa waaxidkaa dembi dhaaf uu ooga dhigo. Awlaadaana waa itixaana, waa lagu itixaami. Waxba iyadna mayn galabsanin, ayagana ma aysan galabsanin. Waa dad islaana, waa gabdho yaryaroo Soomaaliyeed, weliba ma aysan gaarin wax xilli maaragtay ee haddana kole lagu sii dambaabo. Waa gabdho hadda soo yara kacahayo oo maxay ahayday curdan ah. Marka waxaa waaye waa iska itixaan, ayadun baa lagu itixaamaya. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu holta masiibada saaro Ilaahay ka qabto oo uu ka dulqaado, ayadana Ilaahay maskaxdeeda uusan raacinin. Kuwa maxay ahayday xanuunsan ee saddexda silsilada ku xidhan, silsiladoodii saddexdoodii wa kuwaas, laba wataa silsiladoodii halkaasay ku haysataa, midna halkaasay ku xidhan tahay. Ilaahay ma ogi qof caawin haya ma jirto. Aabbo maanta aan ku aragna ma laho, adeer aan ku aragna ma laho, awow iyo ayay aan ku aragna ma laho. Ilaahay iyo muslimka dariska, muslimkaasaa marmarka qaaba markuu dabka ka damo iyo dadka kale, muslimiinta kale oo meelaha kale laga soo caawiyo, dad baa meelaha wax oga soo aruuriya, waa loo keenaa, intaasay dabka ku shitaan.
Iyada ayaa hooyo, aabbo iyo wiilba u ah, cidna uma maqno, ceelna uma qodno, waxayna Alle ka sokow caawin ka sugaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed.
Waxay ku seexdaan ma haystaan. Saddexdaa gabdhood dhul bay jijiifaan, meeshii ay jiifeen way gubatay. Wataas maxay ahaydee god bay wada noqotay. Mid walba habeenkii hingaraleeyo baa ku cuna. Qof waalan inuu hingaralo cuna, inay abeeso cunta, maxaa laga garan? Way wada qaylyahayaan. Haddii ay maaragtay wax masiibo kaleta ay cunayso oo hingaralo cuna, abeeso cunaya, inay waalan yihiin baa la moodaya. Cid wax ka garan karta ma jirto. Waxaan codsanaynaa oon dadka muslimka aan ka codsanaynaa, waa arrin aad looga dhibaatoodo, waa arrin aad iyo aad kurba noogu hayso, waa arrin aad iyo aad looga kululaado. Waxaan ka codsanaynaa adduunka dacladiisa, masiibadaa meesha taalla waad aragtaan, waa masiibo qaran, reer idil qaran weeye, waa reer idil oo degan. Tuba umul ah, ilmaheeda wakaa wuu jiifaa. Ma ilmihii bay hayn maamadii? Ma ayagii bay celini? Ma ayagii bay wax siini? Waxay wax ku hagaajiso way garan weyda. Waa masiibo Ilaahay inaga soo gaarsiinin dadka muslimiinta adduunka dacladiisa kala joogow, ayagana uu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan inaga codsanaynaa walaalayaal, arrinta waa arrin inkaaran, waa arrin laga kurboodo, waa arrin laga ooyo, waa arrin layskugu gargaaro, waa arrin layskugu miciino, waa arrin wax layskala qabto. Inaad maanta wixii laysla qaban kara ee wax layskugu tari kara maanta maamadaas marwadaas Soomaaliyeed waa islaan, waa muslim.
Culimada diinta ayaa dhankooda muslimiinta ka codsaday in laga danqado dhibka iyo xanuunka ka muuqda qoyskan tabaalaysan.
Waa arrin aad noo danqisay. Gabdhaha way waalan yihiin, waa saddex. Labadan fadhiyo silsiladoodii oo kuwan yihiin oo hooyadii gacanta ay ku hayso, midna way xiran tahay, waa umul, gurigan ayay ku jirtaa, halkaas ay taagan tahay. Arrintaasoo aad iyo aad noo dhibtay haddaan nahay walaalka muslimiinta ee reer Ifo, ee culammada khaasatan anoo ku hadlayo culammada afkooda ku hadlayo, ayaan u soo gudbinay muslimiinta inay wixii dibad joogo iyo wixii waddankan gudihiisa jooga, meel la joogo muslimiinta ay joogaan, inay caawiyaan, taasoo ah gargaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu talagalay oo in laisku gargaaro ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ilaahay wuxuu leeyahay wal wanaagga iyo samafalka iyo biriga wanaag iyo biriga iskugu gargaara oo iskaalmeeya. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Ubquunii fi ducafaa", war iga daydaya dadka ducafada ee sakaraadka ah ee masaakiinta.
Haddaba muxsiniinta wanaagga badan ayaa si naxariis leh looga codsanayaa inay ka soo farxiyaan soona caawiyaan hooye Wardiya iyo qoyskeeda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.